Waxaan ku wareejinayaa xilkii aan u hayay dowladda SSC Khaatumo. Waxaan ku wareejinayaa ciidankii.
Waxaa maanta xilka la kala wareegay taliyihii hore ee asluubta maamulka SSC Khaatumo, Jenaraal Jaamac Saxardiid, iyo taliyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo uu magacaabay xilkaasi, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdi Jaamac. Munaasabadii xilka labada taliya ay kula kala wareegayeen ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo, gudoomiyaha gobolka Sool, duqa caasimada, saraakiil ka kala socota ciidamada booliska, milatariga iyo weliba ciidanka asluubta. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ayaa si weyn u soo dhoweeyey xil wareejintani, waxaana xilkan labada taliyo u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka SSC Khaatumo.
Anigoo ah xogayihii taliska guud ee ciidanka asluubta, dhowr qodob oon ku soo koobnay waxqabadkii taliyuhu muddadii uu shaqaynayey oo ahayd 8 bilood baan halkan in yareed kula wadaagaya. Ujeedda waa xil wareejin. Taliyaha ciidanka asluubta SSC Khaatumo waxaa la magacaabay 11-ka bishii labaad 2024-tii, wuxuuna noqday taliyihii ugu horreeyey ee uu yeeshay ciidanka asluubta SSC Khaatumo. Taliyuhu wuxuu shaqaynayey muddo ku siman 8 bilood, waxaana ku guulaystay muddadaas kooban inuu dhiso ciidan ku filan shaqadii loo igmaday, kuwaas oo maanta maraya meesha ugu fiicnayd tayo ahaan iyo tir ahaanba. Waxayna ciidankaasi ku guulaysteen inay sugaan amnigii guud ee xabsiyada SSC Khaatumo, waxayna si fiican uga taxadireen badqabka maxaabiista ku xidhan xabsiyadaasi iyo xuquuqdooda asaasiga ee maxaabiis leedahay. Haddaba waxaan halka kusoo gudbin doonaa dhowr qodob oo ka mid ah waxqabadkii guud ee muddada 8-da bilooda u qabsoomay taliyaha ciidanka asluubta SSC Khaatumo. Qodobka koowaad oo ah dhisidda ciidanka. Waxay ahayd tallaabadii koowaad ee taliyuhu uu ka bilaabay shaqada inuu dhiso ciidanka asluubta SSC Khaatumo, isla markaana uu qoro ciidan cusub, maadaama ciidankii markaasi shaqaynayey ee asluubta uu ahaa mid kooban, sidoo kalena xabsiyada ay joogaan ciidan daraawiisha, kuwaasoo si kumeel gaara u sugayay amniga guud ee xabsiyada. Waxaa muddo yar kadib la wareegay amnigii guud ee xabsiyada ciidanka asluubta SSC Khaatumo. Sidoo kale taliyuhu wuxuu dhisay hogaamadii kala duwanaa ee ciidanka asluubta laamahoodii si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee ciidanka asluubta. Qodobka labaad oo ah tayeynta ciidanka asluubta. Sidoo kale taliyuhu wuxuu ku dadaalay muddadaas sidii uu u tayeyn lahaa ciidanka asluubta, korna ugu qaadi lahaa xirfadooda iyo aqoontooda shaqo. Wuxuuna taliyuhu tababar u furay dufcaddii u horreysay ciidanka asluubta SSC Khaatumo, kuwaasoo isugu jiray ciidankii hore u joogay iyo ciidan markaasi cusub oo la qoray, maadaama ciidankii hore uusan ku filayn meesha. Tababarkaas oo qaatay muddo 4 bilooda, isuguna jiray mid garoona iyo mid galaas lagu qaadanayay oo lagu dhisayay xirfadoodaba, ayaa u soo xidhmay maanta. Waxaana la filayaa inay wax badan ka bedelaan howlihii shaqo ee ciidanka asluubta iyo tii xabsiyadaba. Qodobka saddexaad, hirgelinta nidaamkii iyo hanaankii shaqada ee ciidanka asluubta. Taliyuhu muddadii uu joogay xilka waxa uu hirgeliyey nidaamkii iyo hanaankii lagu yaqaanay ciidanka asluubta.
Hawshaa uu qabanayo taliyaha iyo taliya ku-xigeenkaba Ilaahay inuu fududeeyo, iyaguna meeshaa iyo meel ka fiican ay sii gaadhsiiyaan, oo aniguna ka tegi maayo, maskax iyo muruqba waan ku kordhinaya, waana la garab taagnaanaya. Waxaan halkan si gaar ah ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Laascaanood, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Guddoomiyuhu waxa weeye si gaaraba annaga haddaanu nahay ciidanka asluubta iyo xabsiyada iyo maxaabiista oo aanu annagu haynay, si gaaraba annaga Cabdiraxiin uu noogu yaallaa, si gaaruuna noola shaqeeyey, si gaaruuna isku kaaya garab taagay xilli adag iyo xilli wanaagsanba iskaayo garab taagay. Allah isgarab taago. Haddana waxaan ku wareejinayaa xilkii aanu hayay dowladda SSC Khaatumo. Waxaan ku wareejinayaa ciidankii iyo xilkii aan hayay taliyaha cusub Maxamed Cabdi Dheere oo la wareegay saaka xilka aanu hayay. Waana ku wareejiyey, waana ku soo dhoweynayaa. Ilaahayna ha ku asturo, Ilaahayna ha u fududeeyo. Anna waa ku garab taagnaanaya, waana kula shaqaynaya.
Xil wareejintii maanta taliska guud ciidanka asluubta maamulka SSC Khaatumo uu sidaa ku kala wareegay. Sidaan horeyba u sheegnay, waxaan u mahad celinaynaa taliyihii hore oo howl adag iyo wakti adag iyo shaqo adagba soo qabtay. Waxaana u rajaynaynaa taliyaha cusub inuu dhiig cusub iyo dardar cusub iyo nidaam cusub inuu la yimaado. Intaasaan muxuu ahaa In maanta oo taariikhdu tahay 13, maanta taariikhdu tahay, xilkii ciidanka asluubta Khaatumo uu ku wareegay taliyaha cusub.
Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirada, ugu horeeya wasiirka cadaaladda, wasiir Xajaar, doctooraha gobolka, duqa degmada Laascaanood, xeraalyaha guud, saraakiisha, saraakiil xigeenta, dableyda iyo alifleyda. Dhammaan waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadda waxaan halkan uga jeedinayaa ballaaran madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, oo mas-uuliyaddan culus ee miisaankan le mataqaanaa ii iidmaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay mataqaana anigana igu asturo, rabbi weyne waaxidka. Mar labaad halkan waxaan uga mahad celinayaa iyo mar saddexaadba janankii hore ee asluubta, Jaamac Saxardiid, oo meesha uu wax ka soo bilaabay iyo maanta meesha uu wax marinayo mataqaana wax igu wareejiyey waxa aad u kala bedelanayeen mataqaana dee aad u kala fog. Anna waxaan ballan qaadaya, insha Allah biidnillaahi kariim, meesha uu wax keenay meel ka sarreysa iyo inta dhiman inaan dhammaystiro oo dhismo saxa iyo dowladnimo saxa ciidanka asluubta SSC Khaatumo inaan ku dhiso. Ilahayna waxaan ka baryaa in Ilaahay mataqaanaa xilka kale ugu asturo, rabbi weyne waaxidka ah.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaynu maanta xilkii u kala wareejinaynaa taliyihii guud ee ciidanka asluubta iyo taliyaha cusub ee ciidanka asluubta iyo ku-xigeenkiisa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta halkaasaynu maraynaa. Nimcada aynu haysanno waxaa laga yaabaa dad badan oo reer SSC iyo meesha wax inoo marayaan inaanay u muuqan. Marka halka aynu marayno, qofkii caqliga uu garanaya meel fiican oo dowladnima baynu maraynaa. Reer SSC aynu ku bishaaraysano, Ilahay nagu xamdino. Waxaan u mahadnaqayaa taliyihii hore ciidanka asluubta, sarreeye guuto Jaamac Saxardiid. Waxaan ugu mahadnaqayaa hintii uu joogay xilkaa oo ahaa muddo 8 bilooda shaqada wanaagsan ee qabtay. Waxaan ugu mahadnaqayaa hal abuurka uu keenay oo ay ugu horeyso xabsigan labaad, oo ay ku xigto tababarkii ciidanka aynu hadda aynu usoo xidhnay, oo ay ku xigto tababarka xafiisyada iyo hadafyo badan oo kale u qorshaysnaa. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xogwaal baan u ahaa Jaamac Saxardiid, nin daacada oo shaqo badan oo howlkar buu ahaa. Waxaan soo dhaweynayaa taliyaha cusub oo ah nin dhalinyaro ah. Waxaan u malaynayaa halkan ninka odayga wax gaadhsiiyey, ninka dhalinyarada ah ee ka caafimaadka badan, ka dhalinyaraysan, inuusan hoos uga noqonayn. Maanta waxaad la wareegeysaa, Maxamed taliye, waxaad la wareegeysaa ciidan dhisan oo xafiiskiisii leh, oo ciidankiisii ilaalada leh, oo nidaamkiisii leh, oo haykalkii ciidan lahaan jiray le baad adigu la wareegeysaa. Wuxuu la wareegay Jaamac iyada oo xooga qaabaysan yahay oo muddo taliyo xabsi keliya uu jiray Jaamac Dheere uu soo gaadhay.
Ee taliyihii xilka wareejiyey oo waxqabadkiisii halkan laynagu muujiyey, waxayna ku imanaysaa ninba meesha kaga beegan, insha Allahu tacaala, inuu naf iyo maalba u huro sidii hawsha inta kaga soo aaday uu u hirgelin lahaa oo u qabyotiri lahaa.